Boos, haye, warkiisii.
Haa.
Maxaa haysaa?
Waa nabad.
Haye.
Waa fiicanahay.
Sug, hal mar sug. Shakira, lacagta waa ii soo gashay, waa kaa hayaa.
Haye, waa tii sameeyey ducada hadhow habeen barhkana waan ku dareynaa.
Waan ku daraynaa hadduu leedahay. Haa, waa yahay, waa yahay. Yaa ka dacwoonaysay, Yaxyow?
Dhashiike, dhashiiko.
Dhashiika laqaa.
Haa.
Dhashiika laqa maxaa muxuu kaa dhacay?
Lacag igu cuna.
Adi magacaaga saddex nii sheeg.
Khaalid Maxamuud Maxamed.
Yaa taa qoloma taqaanidu?
Camal.
Sow kuu dhici karaa marka ninkan adoo nin Duduble ah?
Ninkan waxuu dhaha waa kuwada camal mukhlasnimo.
Haye.
Wadanka kaawada kaawada Masar u geynaa camal.
Masara kuu kaxaynaa ku dhahay. Xamar waa howlo badan tahay. Marka macdoo Xamar joogto ku dhaha mise Nairobi?
Xamaraa jooga, Xamar.
Haye.
Xamaraa jooga, Xamar oo dhaha, Xamar anoo joogo dhaha waa kuwada camal isa samee.
Haye.
Telefoon 14 Pro Max aa lahaa oo dhaha lacag ma haystaa dhaha, marka telefoon 14 Pro Max aa wataane.
Haye.
Waxay dhahay anaa ku xalinayo, anaa waxaa VC iyo ticket ku sameynaya, baasaboorka camal samee sacadi.
Haye.
Baasaboorka marka adi waxay dhahay telefoonka, wuxuu dhahay lacag ma haystaa, telefoonkan la haystaa aniga.
Siika, asalaamu calaykum.
Daro.
Caawa maxkamadda adaa saaran.
Alaikum salaam saaxib.
Maxkamadda caawa adaa saaran. Nin dudublaha oo wiil dudublaha maxkamadda yimid oo yidhi wuu dhacay, oo Yaxye Maxamed la yidhaahdo, oo yidhi wax kastoo waa wataa caddayn ah, ninkan waa i dhacay.
War waa beentis daar cali soo foosteeda ka riixayaan oo maleynaa.
Imow he, kaale maxkamadda imow. Hadda imow. Marka wuxuu ku yidhi waa ku tahriibinaa.
Haa.
Haye.
Telefoonka haysta, telefoon wuxuu dhahay lacag ma haystaa, telefoonkan aa wataan, wax kale ma wato.
Telefoonka maaquu joogaa marka qiyaastii?
Telefoonka 14 Pro Max oo ahaa.
Haye.
Marka telefoonka waa telefoonka oo iga qaada, wuxuu dhahay anaa kuu xalinayo baasaboorka waxaas. 2 maalin ayaa adii 2 maalin kadib ninkii waxaa arkaysa waxay sameynayeen oo iska dawareeg wado.
Haye.
Ninkii marka iska dawareeg wada arkay telefoonkiisa, maalin waxaa dhahay telefoonka iga dhiib saaxib, ee qadaa ku doonanayo.
Haye.
Fariimaha asi iyo mid kale isku qoran Haashim xaafadda Haashim laa xaafadda la deganaa ayaa fiiriyey. Waxaa arkay marka inay isdhahayaan ani waa bixi rabaa, waa goy rabaaye, Haashim uu cunugan adina ka adigana ka dhuuma intaa maaweli ka maaweli ee ka dhuuma camal.
Haye.
Taas markaa arkay anoo soo baraarugay oo u tagay, waxaa dhahay waxaa arko artay waxaa qoraalkaaga waa fiiriyey, lacagteeda meel isaar camal.
Haye.
Lacagtii anaa ku siinaa camal dhahay. Nin oo la barbeeno i wacay waa laga qabtay, lacag soo turaa lahay hayuu dhahay. Ninkii aan misdhen wuu dhuumanaa wata misku soo galay banaanka, ani marka banaanka qolka ku sugaayay, banaanka u baxay, misku soo galay oo u baxaba ninkii.
Haye.
Waa beriyo degnaay UNICEF, waa beri UNICEF soo joogaa. Markii ninkii muxuu ahaay maalinta markuu dhuntay cid oo la degnaa, waxaa dhahay ninkii toga bax, ninka oo baxaa lahay inta qol ku jirteen oo baxa ninkaas boorsiis noo qaato oo bax.
Haye. Dhashiika soo qabtaa hadduu ninka uu beenkaa sheegaya saad u beeniso. Ninka kaamira u furan, wejigiisa bannaanka yaalla, hoosaad joogtaa, soo qabso.
Marka aniga wax igu qabamaayo, marka qof kale marka waan ka qabana, wuxuu leeyahay lacagta saas saas sameelay, akoon TikTok iga xiran tahay, hebel iga xiran tahay, anaa ku siinaa, been maalin walba igu maaweelinayo.
Lacagta adi ninkaan ka rabta meeqa waay?
$400 lacagta.
Lacagta hadda kaa maqan waa $400.
Ah.
Okay. Dhashiika, aye.
Waraa maqle daaru.
Haa.
Waa isoo wacee, maxaa wax dhibi jira maxaa?
Ninkaana wuxuu yidhi lacag oo iga dhacay. Marka wada hadla.
Macnad.
Wada hadla, ninkaan lacag iga dhacay u leeyahay, dhashiika lacag iga dhacay.
Lacag iga dhaca?
Haa.
Lacagta go iga soo dira.
Wada hadla, ka soo Maxamuudka Yaxye u sheeg. Haye, waa kala uu jooga. Haye, hadal hee Yaxye.
Kaamira furo, ma kaamira furo xeeta.
Adi kaamira u baanadoo lagu yaqaanaaye. Haye, hadal.
Ninkaan shiika lama, ninkaan lacagteeda teleefoonkii inuu isku maqan yahay, dood dhibaato waxa markhaatiya leeyihiin, dad badanaa jooga markuu teleefoonkii qaadanaa ninkaan u dhiibaya.
Dhashiika ninkaan mis taqaanaaday horta?
War ninkaa ma aqaan Daahir, ani weligeena maba aragba.
Ninkaan maba taqaanidba?
Nolosheydii cimrigeyga xataa ma arag soo yaal.
Okay, sug. Teleefonka dhashiika maxaa u dambeeya aa ka wada hadlayseen?
Yaaba.
Adiga.
Aninkan waa labarkeyga ku jiraa, labarka Cabdulla ku jiraa, soo qabo telefoonka. Telefoonka Cabdulla ku jiraa labarkiisa, hadda ku waca labarkiisa. Ninka WhatsAppka fariimaha ku wada hadlayna xataa waa ku tusi karaa. Anaasi aslaafsi ma aqaano dhahay.
Tusi fariimaha ku hadlaysa.
Yaa Amar Cabdulla waca.
Haye, keen.
Cabdallow. Halo. Lama heli karin.
Adiga qofkaa wada xiriiraysa soo teleefonkiisa ma taqaanid mise ma taqaanid?
Yaa macal.
Ninkaan aa wada xiriiraysa teleefonkiisa ma taqaanaa mise ma taqaanid?
Kan telefoonka ku wada xiriirina, telefoonka asi oo cuna ma iga qaato oo igata ma oho.
Haye, wixii intee ka wada hadlayseen marka?
Shiikaha ninkii i baray oo ii geeyey xaafadiis ii geeyey ahay Cabdallah la hadda waa kuu kada kuu keenaa, waa labarkiisa meli karo, asxaab xaafadda jooga lagu geeyo, waa labar kala ka waa.
Daahirow.
Ah.
Niyahow, qofka markii qof aa wax u dhiibanaya ama aa lacag u dhiibay ama wax u dhiibay, qofka inaad ku tagta ka heedo ama lambar aa ka heedo ama akoonkii lacagta aa ku dirta aa dhigi karta lambar hebel aa lacagtaas ugu diray ama wax hebel aa meesha markhaatiga kaamiraas wax ugu dhiibay aa dhigi karta, waa wax la yaqaano.
Haye.
Is ilmo inta soo baxeen maanta qof inay fadeexaystaan ama usoo shaqo tageen ay dhahaan nin weyn oo guri degan oo reer le ay dhahaan teleefon oo iga qaatay, inaa qaabisho horta waa wax kugu ceeba. Arrintan ina
Keenay rag odayaaloo Xamar jooga waaweyna i keenay.
Hadda waa wax la abaabulaa, waxa ujeedo oo dad abaabulayaan oo lagu leeyahay.
Caddayn Laga rabaa caddayn.
Inuu kuleeyahay waa ujeeda. Hadda qofa ii geeyo, qofkii aan waca inuu kuleeyahay waa ujeedaa.
Magaciisa saddex ninkan maxaa la dhahaa? Ninka la yidhaahdo Yaxyow, ninkan magaciisa ma taqaanaa caadiga ah?
Shiika, ninkaan shiika u aqaana, laakiin basqadii labarkiisa ku dhaceen lacagta ku dhacdaa ku tusaa, basqadiyaa ku tusaa ee ku dhaceen lacagtiisa.
Keen hadda baqshadi.
Labarkiisana waa tana laba laba adama iska mid ku gedinaa, sug.
Maya, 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 ha ku qabo, waa laga xiraa, waa laga xiraa saas. Jooji. Sug hal mar. Nambarkiisa maxaa u dambeeyaa tiri?
Yaa.
Nambarkiisa maxaa u dambeeya?
Labarkiisa waxaa u dambeeya laba laba.
Okay, sax waay. Magaciisa caadiga maxaa la dhahaa?
Magaciisa caadiga aniga ninkaan 3 maalin isla joognay moota xaafadda isla joognay bada meel iska dareemay. Shiikaan u aqaanaa magaciisa saxda. Magaciisa ninkii barana Cabdullaahi yaqaan magaciisa saxda, ninkaas ii sheegaa aniga.
Ay, waxay adiga ku bara aragne.
Ninkaan laakiin dhinacuu ka rarayan waa beentiis. Wuxuu ku dhahaa fariimihi ay isdhaafsanahaya keen maa dhahdi Dairo.
Fariinta keen bal, fariinta ani aan kuu soo qoray ama codka aan kuu soo duubo banaankaas keenso. Maba ku aqaana, maxaa ii keenaani Daar? Midda kale, qofa aqoonso ani guriga ugu noolaana.
Maya, hadda waxaa la rabaa inuu caddeyn keenso. Haddaa caddaynaysa oo iska fasaxa ninka.
WhatsAppka hadda fariinaan ka hayaayuu dhahay aa isdhaafsanay, keendha WhatsAppka. Dadka in la jaayfaysto ma fiicnee.
Lacagta keen, lacagta fariinta taala, jaafinta taala be.
Dee keen heb lacagta.
WhatsAppaa tiri, WhatsAppkana keen.
Lacagta taa kaa
Lacagta lambarka igu dirta, lacagta lambarka igu dirta.
Nambarkaygan kaa soo hadlaa hadda, nambarkaygan kaa soo hadlaa.
Daahiro, WhatsAppka iigu soo dirdha cadayntoo dhan.
Haa, haddaan kaala hadlaa, nambarkaa waa heli karaa. Sug one minute. Anaa aqaan nambarkiisa, dee nambarkiisa wax lagu diray anaa in soo saarayaba. Haye, waa kaa soo dira. Salaamu calaykum, kaaga soo qor nambarkayga soo dir.
Wallaahi dadkii waa wareereen.
Waa haddii tan waa buuqi ugu weynaa waa dhaca. Buuqan buuqi ugu weynaa waa.
Muxuu dhahay hadda telefoon le WhatsAppka la iga soo waco la ii sheegay, macnaha muxuu dhahay lacagta waa ku tahriibi rabo dhahay. Mid qaraabana hadda soo waco dhahay warha mukhalas maa noqotay, maxay aniga wedi mukulo 400 intee looga tahriibaa daaro 400 hadda liisoo sheegaya inuu dhahay 400 iga qaatay.
Sug. Soo dir hadda wax dhaqso. Waraa Yaxya, adi waxa soo dir.
War waxaan wax la isku soo xirxiraa waa baleen, waa mafaat.
Yaxya, screen shot kaa soo hadla lagu soo diri kartaa, haa iyo maya?
Qoraal daaro, qoraal xataa ma aaminay. Ani qoraal waa aqaanaa si loo soo bilo, laakiinse cod ani aan leeyahay keensada ninkaas oo aan ku leeyahay waxaas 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 iyo meeshaan ku arkay iyo meeshaan ku barta.
Waa keenaa cod, waxaa la keenaa adoo hadlaya weliba oo lacagta arrinta ka hadlaya hadda tandaara loo diraa, dhegeysto.
Haye.
Fariin ma jirto cod.
Haye, hadda luuqan kaala soo hadlay ma aragtaa nambarkayga?
Haa, waa kusoo dirna.
Okay.
Waa kaasaa, fiiri.
Haa, hadda dhishi gacanta igu jiraa, ani saana fahmi karaa dhishiika hadda camala fuusta lagu riixi karaa hadda. Okay, waa xaaladda.
Haye. Haye.
Waa u diraa aniga, waxaa leeyahay $100 meesha loo bixiyay hadii alaabteeda laga bixi kara.
Anaa alaabtaada ma gadaniyo.
$100 laga bixiyay, $100 aan kula alaabteeda.
Ninka gataa ka rabta, ani xaa iga gale? Waxaa shaqadii imaan ani.
Boqolkaas anaa iga baxda lacagta 250 waa meesha ku maqan. $100 ani waa bixiyay, $50 waxaa loo qiimaa 100 kaleetan in laga qaado anoo maqana ku tusaa fahat.
Adiga ay tusaysid.
Sababtoo ah cadeynteeda hayaaba inta lacag ku dira haya.
Caddeynteedaa haysaa maaho? Waa arkaynaa adi.
Taleefankaa lacagta ku dira haya, cadeynteedii haya, waxaa suubi karta suubi saaxiib macaan, waana ku salaama.
Waxaa suubi kar masuubinayo. Waa ku salaamaya saax macaan, awooddaada ful. Haye.
Okay, daar ninkaas aan wada hadlaynayaa waa marka.
Ya.
Ninkaas aan wada hadlaynayaa waa.
Lacagta iska bixi, indha cadaska jooji, amaan kaa dhiibna annaga.
Maya, lacagta iga bixi horta ay dambeede yaa waa ninkaan wada hadleen.
Hadalka inta kugu soo koobay.
Maya, waxbaa soo koobi daar ninkaas aan wada hadlayno yaa waaye.
Aniga waa aqaan nambarkaaga, moogta lagu qabta kaamera, moogtayda lagu hadlaayo moogta.
Maya, lambarkii kaamera kasta lagu qabto Daahir, waa taqaan lambarkii.
Iska bixi isika hadalka ilaa dheeraad tahay, lacagta waxaa maaya cunug masiinkaas kasi wixiis.
War hadda xaan siyaa daahirow, yaa waaye? Ani macnugaan aqaana, macnugaan aan la kulmay, ninka aan wada hadlayno who is, ma taqaana ninkaas?
Iska baxay marka annaga xalihayne. Hadalku moogta meeluu leeyahay uu ka dhammaa, meel uu ka bilowdo, meel ku dhammaado. Kiiskan waa kugu cad yahay, cunugan wixiis ka sii. Wax weyn
Maxaan siyaa daahiro, maxay wacd?
Inaad lacagta ka qaadato ninka. Ani ma adaa aakhira galaya dhashiig saaxiibaan amaane. Ani haddaan dhinto ma qiyaamaha qabriga ay dhige ani cadaalad ka dhexeeya.
Okay, Anaa canugaan $400 ka qaatay miya oo caddeynteeda aa haysaa?
Cunugan lacag ka qaadatay, way cadda lacagna ka qaadatay.
Okay, lacagaa ka qaata, lacagtaa ka qaata dani xamla la jooga, aniga lacagta iga qaato xitaa marka aniga afuusta igu soo riixin inta keeta aan leedahay xayata dhashiika aa ceebeysanayna.
Maya, aniga dhashiika ceebaysana ma dhihin. Wax la ceeb iyo ceebaysna meesha ma yaallo. Waxaa laga rabaa wixii adna wax kaa bixiyo, adna wax iska bixi, iska xalli. War adiga nin ragaa taa mogta, adi naag ma tidi. Wixii dhaca wax ka xalli, adna wax igu qoro.
Nin raga ahay anaa ku dhahaaba qofkii deen, ani qofkii deen maya da dhegeystaar, ani qofkii deen igule deen igule, qofkaan deen igulena deen iguma lahan. Qofkaan deen igule inaa dhahdo deen uu kugu leeyahay ani Wax qalad.
Waa ku hayaa. Maka dhaaranaya ninkaan lacag kugu lahayn? Ha lagu kala tagay.
Aniga Wallahi waa ugu dhaarana inuu isku shilin igu leeyahay canugaas, aan weligeena arag oo Inaan arag xataa kugu dhaaranaa.
Ha. Maya. Maya, intaa kaamarada furato maka dhaaran kartaa ninkaa inuusan lacagtaa uu kugu sheegana kugu lahayn, oodan kula heshiin iPhonekiisa inuu gado, uu tahriibo, waxa uu kugu eeday inay beenta maku dhaaranaya?
Oo aniga muqalasba ma ihi, dadna ma tahriibiyo.
Maya, ma ku dhaaranayaan ku yidhi hadalka moogta.
Tahriibo,
nahay dad saaxiibaana ma rabo inaan moogta aan kuu eexdo oo been aan kugu taageero. Waxaan rabaa run inaan
Okay, aniga waxaan kuu sheegaa, ani waxaan kuu sheegaa inuusan ninkaas ani lacag igu lahayn oo iga wallaahi oo iga bilaahi.
Daaro.
Ha.
Cod kalaa kuu soo diraa asoo lacagta qiraale oo qiranayo oo ka hadlayo arrinta kale, lacagta kale oo kala sheegayo, ma fahamtay?
Soo dir.
Codadkan la shidaana yar aniga mar hore wada hadalnay oo dhoweyn cod laga soo qaado waa asagaana waca hadda.
Okay, sug waa kan cod kale.
Raafi cala aslam iska dhiibni.
Hadda ani aadiniyo miis xalna ama meeshay ka baxda aadnaaniyow.
Daahiro, sheekadan ma iska joojisa?
Awaalo si wanaaga kula hadla saaxiib macaan, intaad magaca sharafta meel walba.
$100. Dhegeyso, ani hadda taa $100 lacag waa biyo Cabdalow.
Hadda ani aadiniyo miis xalna ama meeshay ka baxda aadnaaniyow. Awaalo si wanaaga kula hadla saaxiib macaan, intaad magaca sharaftaada meel walba.
$100, dhegeyso, ani hadda taa $100 lacag waa biyo Cabdalow, lacagtana waa wada isticmaala.
Haye.
$100 lacag waa dira aniga almost alaabta heesh lacagtu tuuray, $50 aniga yahay iyo alaabta wixii laga bixiyey uu ku buuxiyey, $100 lacag uu tuuray.
Haye.
Anuu maanta ila xisaabtamay.
Haye. Haye.
$150 u saarta ninkan lacagtan oo 400, 300 oo sheegaa maxay tahay? Meeqa bil?
Wad haye, 150 aa soo hartay, haye wad.
Maya, 300 oo sheegana maxay tahay? Ma iska qabata ninkan lacag?
300 ma sheegano. 300 sax waaye, 100 anaga mana siin ninkan horta.
Oo taas xagga.
400 i dhegeyso horta, 400 marka lasoo qaado 100 anaga mana sii, ku raaxaysta mindhaay.
Haye.
50 adika, 50-na waxaa dhahday adaa leh, meelaa kuu dhigaa ma dhahday?
$50 wuu isticmaala maxaa?
I dhegeyso, haye, adi ma isticmaalno.
Dadku wuxuu dira Oo maalin hore $17 maalin hore isticmaalaya buuginta iskale.
Adaa u xisaabinaysid waxaas, adaa u xisaabinaysid, dhegeyso. Waxa oo la xalin karaa saxa waa weyn aan ka dhigayna dhashiiko saaxiibko, nin weynna waa tahay.
Adaa ka dhigo, adaa ka dhigo, $150 nadiif oo ninka hadda leeyahay, $150 nadiif noo qeybi.
Maahe.
Maa noo qeybis? Anaa hadda lacag
Ani inta keenaa 150, 150 aa culmaa dusha laga saara.
Maya, noo qaybi aan ku iri.
Inta keenaya saaxiib, ani waa iga warhaysaa dhashiikow.
Hadda anigu lacag akoonkiga ku jirta marka.
Xalehe ninkan waa saasuu taagan yahay, ana isiyadiida waxaas waa ka reebi karaa meel walba ee halkeen saaxaawo.
Aniga lacag inaan raadiye le hadda lacag justina oo jeebkay ku jirta ma jirta, ma fahamta?
Waxaa sameynahe.
Ninkaa balan u qabo balami.
Xaawo haddaa balanta aa baxdid oo ceelboor ka baxdid ka waran ani.
Cabdalow, ani wax alla waxaan samayn karaan kuu soo diray, adna waxaa heli karta raadi arrintan lacag isku soo xir waran miya abo.
Inta iskugu imaan ani adi bis qaas inta iskugu imaan aniyow.
Dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaa ku dhahan aniga bis arkeen haddii xitaa toban kasta xamar iskugu soo baxdo ma joogaan xamar ilaa oo gaal ayaa ku dhahan.
Waxaan kaa rabaa Yaxye, adiga laftaada waa qaldantaha, moogtahay? Yaxye, adiga laftaada waa qaldan tahay. $100aad bixisay soo maa? Aad siisa nimankan markii telefonkaaga la soo geeda 400, 100 cunaad tiri, adaa bixisay soo maa?
$100 hee.
Aad bixisa sida hadal ku cad, 100 aad adig bixisa laftaada oo tiri kala qaata wiilkii oo idin.
$100 cunitaan ayag i cunaa ma dhihina. $100 waxaa dhaha inta xaafadan aa ninka la joogaayo aa isticmaalaa dhaa badar cunto intaas aa kasi dhigtaa dhaa wada cuno.
Haye.
100-ka doolar intaa meeshan aad joogo waxaa waaye aa magaalada sii joogaya dhaa 100-kaas doolar aa kusii cuno, 300 oo doolarne ninkaan aa gacanta ka saara, adaa ninkaan adaa ku ogaadha yahay.
$17 ma ka qaat?
Yaa.
$17 ma ka qaat?
100-ka doolar ku jirta, 100-ka doolar waa $10 wax la xisaabinayo, 100-ka doolar waay.
Maya, 100-ka gooni waay, codku waa dhegeystaan, moogtahay. Hadda waxa adiga aa leedahay 200, Aa leedahay $283, haddii Ilaah laga baqan waayo.
Boqolka.
100 adaa adaa cunto ka dhigatay ya.
100 doolar anaa leeyahay boqolka 100-kaas doolar anaa haystaa, anaa waxaa dhaha inta magaalada joogo cuntaygaa dhigaa dhaha.
Ah.
Ee lacagta ii xisaabinayo lacagteedii la 100-kayga doolar leh baa tobanka $10 ka isticmaalay
Hal mar sug. Qofaan wacaya, hal mar sug.
Waar Daahir, intuu qofka wacayo ninka codka iskale Cabdalla la yidhi, Cabdalluhu ma yimaado isagu. Sikin qof soo eedeeyo kamarada u xidhan tahay, dee maxkamadda maxbaa laga bedelay labadii cishan ka maqnaa.
Maya, dhashiika waa la yaqaanaa, kaamira loogama baahnee. Ninkan xataa asagaa taleefanka xataa waa cunay.
Kalan sheegaya ka kale abaayo.
Haa,
Inan kan Yaxya u oran yahay.
Wuu u furnaa Yaxya la dhaho. Lacagtana asaga xataa wuxuu ka cunaa saaba taleefankiisa gatee. Wuxuu leeyahay taleefana liiga gat. Lacag waa asaga cunuu dadku nabi rabaa. Raa Soomaalidan ka waran saanay rabaan in adduunyo
Waa la kala iibsan karaa, waxna waa la kala gadan karaa, codna qof kale waa laga soo duubi karayaa. Malaayiin qof aan codod u duubnaa. Ninkii codkan imika la daaray iyo ninka meesha saaran isma laha dee. Ruuxan kaloo inamada ku dhex jira ee inankan ula hadlayay ha yimaada meesha no.
Wiilkanba wuxuu la hadlayay qof kaluu la hadlayay. Midda kale asaa dhahayo boqolka waxaa u siiyey badar inay ku cunaan.
Haa. Waa taa ka hadlaya.
Badar adiga Adiga waa gadatay maxaa?
Cabdalle. Cabdallaan rabnaa, Cabdalle, Cabdalle ha yimaado. Waxaad siin kartay, waxaad u caddayn kartay ma dhig shiikow, runta laguu sheego. Codka anaa iskale, laakiin ninkan la hadlaya meesha ha yimaadane. Kuwaad kee Cabdalle luuqa ka soo baxa.
Mee dhashiika ninkaan la hadlaysa maa wacdid? Ninkaan adimaada la hadlininbe.
Ee soo lagama yaabo qofkii u dhexeeyay inuu yahay labadooda.
Hadda qofkii maqaartibu haya hala keeno, hadduu doono uu bixiyey lacagtii yaa war haya.
Ee, hadda cunuga waa wax iska yar, wax la iska xaliya iska roonba.
Meesha Ilaahay Ilaahay ka baq. Xamdi waa uhulnaar kulaha. Xamdi inay uhulnaarta ayaa kuu sheega adig. Waxaan Soomaalidan waa dadkan miiran oo dhan waa.
Nataasha, aamus. Maalin dhaweyd intaad kiniinkayga kiniinka la sheegtay aad aluuqa la iisoo kiniinkii Nataasha keen eedadaa was aad lacag la'aan igu rida, aamus.
Kaniinigaas adaaba ku dhaha Shakiira kuu soo dira, ma adig ka ganacsatid?
Iga aamus, ma rabiye. Kiniinkii Nataasha keentaasa luuqa la iisoo ma Nataasha lay dhahaani.
Ana xataa waa dhegeysta luuqa, hadday wax yar maqlaan way kugu soo waalanayaan.
Waxaa lay dhahay kiniinkaaga dhexda u istaagtay ma iska celisid? Waxaan dhahay murqo waaweyn ay leedahay, jiimay qaada aniga allahay ka alle.
Maya walaa inaana kaniinigaagii waxaas xumaantaasba igu jirin, habraa xunxuno ku dhahay ani saas ugu
Horta ma daawata cajaradda? Ma soo daawata?
Maya walaa abaaye, ma soo.
Way duubeen anaa ku dhahaya naa nambarkaaga ii sheeg, maxay u aamusiinaysaa? Acuudu bikalimaatillaah.
Waxaan uqdada qabaa sheega.
Nambarka islaan xaafadda
Ku difaacdaa dadka mase Ilaahay dartiisa ugu hadashaa?
Islaan Sac islaan sacadoo xaafadan degan oo tiri eedaan u ahay baa nambarkaaga nafta iiga jartay, mogtahay?
War eedan Imaana islaantaas amaana ay siisaye.
Tuugsi. Tuugsi kaba rabay tiri eedaan u ahay, saasaan kuu weydiinayay. Maxaa iga kale markaani?
Taasay qabiila ku wada, haa, qabiila ay wada, maxaa ka bedeli kartaa? Qabiil ay wade oo Habar Gidir la dhahay.
Waa wareereen hooyadiina dambiilaha reer comment kaale dhishiika lacag ka qaada u imaada dhishiika xanuun dhex fadhiyaa intii
Qabiilaa ku wado, kanaa ku wado lacagtana xooga Habar Gidiraana la dhahay.
kaale ka qaada maya xeel qurmayaanba. Haddaad dhishiika lacag ka qaadi kartiin intaan fadhiyaa kaale iga qaada.
Haa, isbaarana waa dhiganaa, kaala lacagta naga qaada marka.
Dhishiika lacag ka qaadayna qor in soo qaatay kaale dhishiika lacag ka qaada. Hooyadiina nijaastiin dhasho cusub waa dad daraamo ka wada go-anta ayaga dhan.
Maya, waa ateeshin raadis nooh iyo buuftay qabaan, wax kale ma hayan. Guryo wasaq badanay ku dhex xiran yihiin inaad yar macandhashiikow ma waxaan adiga aad hiid ku gaarsiinayo nolosha ka wada dhacay oo tuugsanaya meeshaan ka tuugsanaya.
Mahid ma iga Hor soo qaata dhagaale ka qaada dhishiika.
Waaya, mii maqlaysiin?
Haa.
Waayahay, maasha 280 iyo wiilkaas uu xaq u leeyahay lacag ah.
Kee ninkan asagana inuu taleefanka gatay uu la cunay wiilasha ma ku jiraa ninkan Yaxya la dhaho?
280 aad xaq u leedahay aan ku aruursho iyo $3. Maxaa ka tegaysaa? Maxaase ku aruuriyaa? Sheeg.
Yaa.
Maxaa ka tegaysaa? Maxaa ka sabraysaa? Maxaase ku aruuriyaa? Dad Soomaalida ku weydiinaya.
280.
Daahiro, Daahiro, fiiri.
283, 283 euro dollar xaq u leedahay.
Dhegeyso. 283 Soomaali lacagta ani xaq u leeyahay.
Ha, maxaa ka tanaasuli, maxaase ku aruuriyaa?
250 iyo aruuri.
Okay, waayo. Waayahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu jecel yahay islaaxa. Markii laba qofood is haysato, hadda ka hor nin faqri ah oo ciddiisu naagtiisu ay samayso suuf, suuf ay samaysaa, suufkaasay samaysaa, barkimay ka samaysaa. Markay suufkaas hagaajiso yuu qaadaa, suuqu u qaadaa. Marka wuxuu ka soo baxsadaa hal shilin. Marka isagoo shilinkii maalintii wata yaa wuxuu arkay laba nin oo isku haysta deyn oo qiri qir ah oo isdilaaya oo ku kala furdaa. Meeqa kule? Hal shilin hooho yidhi. Marka wuu soo laabtay, waxay tiri, maanta wax nama wadida, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi, shilinkii aan ka soo gedo suufka waxaan siiyey buu yidhi dad ku kala badbaadiya isdili lahaa. Waxay tiri, barakadaa ku jirto. Suuf soo harharay ay intay isku xirxirtay ee qurxisay tiri, balkan noo qaad. Suuquu soo wareejiyey, cid wax uga gataa la waayey, ilmihii wuxuu siiyana male. Markaasaa islaaxa way moogta. Markaasaa nin ku yidhi, kalluunkan yuu yidhi, xabad kalluun ahaa ii harto iska uraysa xoogaay oo u gudmi weyse, iga siiso xabadda kalluunkan, qaado oo adiga iska qaado yidhi xabadda malayga saa ilmuhu iyo cidduba nici maysa wax uraaye, iska qalo malayga guriga ku hagaajo. Markaasaa wuu soo qaatay xabaddii kalluunka ahayd. Guriga marka la yimid ee la kala baray, luul ayaaba ku jira, lu'an luul, luul adduunkaaba ku jiraba, luulkii adduunka aaba ku jiraba. Ninka ha qaado, kuwii gadanaya ha u geeyo, war waxaanaan haystaa, lacag ha loo gaaro. Waa magaalo dhanba oo lacag aba. Kii intuu fiirshay, waxaa ninka maskiinka ah, ninkaa nin duruufaysan, waxaa ku keen. War bal wuxuu yidhi kaas orta, kii kale lacag ka badan ha usii gaaro, ha sii bixiyo. Kii kale u tago, lacagta adduunka ha loo soo raro. Gurigaa loo soo dhigay, guriga yaa loo soo dhigay, lacagta adduunka guriga loo soo dhigay. Bas markii guriga loo soo dhigay, cidda waa dhigto, waa tijaartay mogta. Albaabka markiiba waxaa soo garaacay nin daruufi ka muuqato oo tuugsanaya, jug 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 jug. Markaasuu yidhi, kaalmeeya. Markaasuu yidhi, soo gal, maasha Allah, annagu waa dhirganna, guriga lacag baa noogu rushaysan, waa barwaaqaysannahay, bar qaado xoolahan, bar qaado. Bar baa la siiyey. Markuu baxay uu soo laabtay, isuu yidhi, anaa malag, malag baan ahay, samada toddobaad laga soo diray, oonan weli soo degin oon arrada imaan, waxaana ii soo kiin diray Ilaah subxaana wa tacaala, waxaan kuu soo celiyey lacagtaadii, waxaana idinkugu bishaareeyey iyo wili testiyaa laydinka qaada soo maaha, janno oo Ilaah idinkugu bishaareeyey iyo maalkiinoo barakoobay oo adduunyada ku raaxaysataan iyo aakhirad guulaysateen labadiiba. Waa kaa, anaa malaku ash waa ka tegey. Micnaha waxay taa ka turjumaysaa dadka haddii is haystaan, haddaa ama ceebtooda asturto ama aad kala dhex gasho ilmaha isdili lahaa, waxa weeye Ilaahay wax ka weyn buu kugu bedeli. Qisadaana caawo Sheekh Saalax baa ka qisoonayo ee waa idin dhegeysiinayaa, waad dhegeysan doontaan, waa idin shidayaa. Marka waxaan rabaa $250-ka islaaxa ah yaa ka faa'iidaysana, faatixadu akhriyaa oo bixinaya. Waa shan qof oo min 50 dhiibto, waa 25 qof oo min $10 dhiibta oo £10 dhiibta. Ee yaa bixinaya? 05565600 iyo nambarkii Ingiriiska soo qora. 250 ninkaa aan siino, wiilashaana kaa kale wax ma haysayo. Horta in sheegaa heshiika wax uu haysto male, lacag ma haysto. Hadda aan dhaho xitaa keen lacag, ma haysayo. Runtaan idinka hadlaa mugta, khiyaano lama rabo iyo dulmi. Walaa ana aqoon kaana ma aqaan, Yaxyaas ma aqaano, dhashiikaan saaxiibana, laakiin inaan u eexda ma rabo oon dulmi sameeyo. Marka haye, yaa noo bilaabaya? Yaa noo bilaabaya? Reer Ingiriiska haye, Khayri barako. Reer Ingiriiska yaa bilaabaya? Yaa ka go'an? Yaa noo bilaabaya? Wax weyn ma aha. Wax marka la tiriyo waa daqiiqad, dhag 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 waay. Wax weyn ma aha, adigu bay wax kula ta. Haye.
Furo 5565600 yaa noo bilaabaya? Haye, ama Ifraax noogu diraya. Ifraax dhashiikala safanta mugta iyadoo u arkay way qiirootay.
Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Adeero biisi aan raalli ahaaw. Gabar waxa waaye oo ayaan dhaweeto ii aqrisay Mafaatax Muraad aa lahaay.
Haye. Haye.
Walaalkay oo interview fara lahaay, fariyaa loo soo jawaabay hadda hore.
Ma la cafiyey?
May, fara waxa waaye process ah.
Haye.
Fariyuu maray.
Haye.
Interviewga hadda sugaynaa.
Haye.
Marka raalli ahow, gabadhay waxa waaye oo aan ku dhahay ayaan la sacad waaye.
Haa.
Oo Canada joogtay.
Kana joogtaa tahay.
Haa, sadaqaduna waa ku tirsaa, shal waa dhiiba kitaabyada.
Haye.
Marka interviewga aan sugaynaa adeero.
Haye.
Faatixadaada waa ku bulaalnay, bal faatixana noo soo aqri insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله يدن بالله عليه، الله يدن بركيه، الله يدن برواقيه. مرادك الله الله كسهله ويلكنا هوش الله فوضي إذن كده.
Aamiin adeer. Aamiin aamiin adeer, aamiin, waa mahadsanta adeer.
Haye haye haye. Natasha, fiiri akoonkaaga. Aniga waxaan hayaa £10 ayaan hayaa. Qof baa £10 noogu bilowday Ingiriiska jooga. Allah barakeeyo qofkaas, bilowgiis bilow barakada Allah ka dhigo. Wax weyn ma aha ee adaa baqaysa mooye, adaa baqaysa mooye, adaa cabsanaysa mooye, wax ay dhib leedahay male. Waxa aad caawa bixiso dadka islaax u kala u dhex gasho, haa, waxa islaax u dhex gasho dadka ummadda, wax ka weyn baa Ilaahay kugu bedeli. Ee seelaha fiiri, Nataashay, seelaha fiiri, seelaha fiiri.
Maya Daahir, oo qofka hataa oo accountiga aan ku diri karin soo ma fiicin isaga hataa gifter inay ku dhuftaan ama
Gifti ma rabo, gifti ma rabo, gifti ma rabo.
Daahira, waxba liima soo diran, aniga waa kuu fiiriyo.
Waxay ku tiri seelaha fiiri, gabadha kusoo qoris kugu soo celinayso.
Seelka dee waa in la geliyo, lasoo diro, hore ma laga diri kara, soo maahan?
Haa, okay, maayadii waa mahadsantaha, Ilahay khayr ha ku siiyo. Waafiga fiiriyaa laga soo qoray waafiga fiiri.
Nataasha, lacagta ka dhiib, ana haddaan ka dhiiba xataa waa in adeerkay, soo mogid. Maxaa ka bedeli kartaa habaryaa xuno meeshaan dhex
Yaa ilaahi, yaa ilaahi, yaa ilaahi, yaa ilaahi, istaji, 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 shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar.
Natasha, Natasha, waa ku salaam.
Suldaan awow macaan waa kaa
Commentiga goormee soo seemaa noqotay? Commentiga goormee la sheekasi bilowday? Sheekada ka dambaysay.
Maya, Nataasha attention raadis iyo wiilka lacagta uu qaatay Nataasho ha bixiye iyo maanta dhan anay magacayga kusoo celi. Aniga waa necbaa qofka hadda hal mar iga hadla waa caadi.
Baska balogsid xaadi dhul hoosta.
Maya, ma raba inaan bilaabo.
Taasaa fiiri qoraalka qofka biniaadamka, waxba fiirin, waa laga socdaa.
Haye, 10 kalena waa la soo diray, 20 20 hayaa. Qof reer Ingiriiska £50 bixin karta naguma jirto miyaa? Reer Ingiriiska £50 qof bixin karta ama 40 ama 30 ama 20. Faataxada ayaa akrinaya. Waxa lacagta waa la helaya, lacag lama waaye.
War hooy, ilmaha daa.
Haye, muudgal hee nasa shacarab dheeray muudgal.
Haye, may mid yaraa mid kaleeta iga xagan way ma fahanti.
Horta ilmaha ma ogtihiin Soomaali badan ilmaha saas ka yihiin ma ogtihiin ilmaha marka bannaanka ciyaartu dastaan inay marmar jinka la dheelaan? Ma ogtihiin uu jinka isaga soo dhigay insi, ilmo jina insi isaga soo dhigay, insi duufsadaan cunugaaga garab ka taabaayan. Soo maarag cunuga in ilmaha qaar markay hor joogaan imaasan yihiin, haa hooyo, aabe.
Aabbaaga isku qabsanayaan no.
Haa, soo ma ogti horta?
Waa oga.
Ninkaale maxaa soo dirtay? Waafiga waa fiiri, waxba kuma arkee. Waxaa soo dirtay isoo qora aan ogaadi. Ma ogtihiin ilmaha markay bannaanku baxaan ilmo jin bay la dheelaan? Saas ma ogtihiin mise ma ogdiin?
Daahir, malaa'ig baa ilaalisa carruurta ku darsataana.
Waa oga, laakiin ilmo badanaa jiro oo ma taqaannaa markaa kahfi, qisada asxaabulkahfi, suuratul kahfi markaa dhegeysato, Qadar markuu la u raacay Nabi Muuse u raacay israaceen, cunugeeda 6 jira kulmiisata qoorta qabto ka jibiyey jaf.
Fahan horta, fahan. Waa cunugaa markuu baxa Cusmaan waa nicmal wakiila la dhahaa. Ma fahamta? Haye, yaa wax soo diray oo EVC wax ku soo diray? Waxaan arkay $1 iyo $5 aa arkay bis, wax kale ma arag. Okay, waxaan ku hayaa 25 pound lagu diray $5, 30-na ku hayaa, 30-na ku hayaa wiilka Diblow. 25 meel ah iyo shan, 30-na ku hayaa. Okay, 10 daqiiqa igu xira wiilkaas aa wiilka baxay, 10 daqiiqa igu xira. Waxaan ku hayaa 50 ba, waxaan ku hayaa 50 baan ku hayaa. 20-aa gabar soo dirtay, gabar islaaxa ka shaqeysaa, waxay tiri aan 20 kugu soo dirtay, 50 saasaan kugu hayaa. Marka 50 saas kugu hayaa.
Waa Daahir, maxaa ka dhiman marka?
200-aa ka dhima kontonka. Kontonka xitaa waa wax weyn, waa kontonka ceer maa qabta adig.
May, anaa $50 ugu soo diray, Daahir. Anaa bixin.
Intee ku soo dirtay?
Ha.
Intee ku soo dirtay?
May, anaa ku soo diray accountigaada ka soo maha UK.
Haa.
Oo Moza haye ii kaada, marka waa save garaysanaya.
Aye. Nin wax bal soo dhowo.
Assalaamu calaykum, Sheekh Abuubaye.
Waalaikum salaam, 104-ta.
Saaxiib, waa ku salaamay 114-ta. Adiga iyo dhammaan Cabdigalgacal, Nataasha, Shakiira, waa idin salaamayaa. Jimco mubaarak. Caawa jimco weeye. Maasha Allah saaxiib, nabigana ha lagu saliyo.
Saacad qof u deji, soo dhawow, nin wax barto walaalo.
Abay waa dhawaay. Caawa kale sadaqadu moogta Daahir waxay leedahay, sadaqadu caawa kale waxay leedahay jaanis gaara bay leedahay moogtahay.
Qofkan ay Nihaal u qorantay, Nihaal yaa waa Nihaal?
Nihaal waa gabdhii habeenkii dhoweyd soo qabsanayay, kula kabsanayay.
Maya, Shukri Janna ahayd, Nihaal ma intaas.
Haa, okay.
Daahirow, anigana qofaa 20 iigu soo dirta, 50-na waxaa iigu kaa soo dirta ayaa iya 70 doolar u ahaa.
Salaam salaam Sheekh Afuufay dhammaantiin Natasha boqortooyo.
Kontonka ayaan macnaha iskale Meelihii tiimkii kale mise waa wax kale?
Maya, wiilkaanay u soo dirtay.
Xamdi waa ku salaam aad iyo aad.
Okay, 70 adaa haysaba, anigana 50 doolar
70 waa haye booska.
Boqorada waa ku salaamay.
Hadda meeqaa ka dhiman? Boos waa ku salaamaya.
Dairo Dairo, way maqashaa?
Haa.
In habargeer Olandheer waa meesha looma kaalmeynayo, lacagta maxaa ka dhiman?
Waxaa ka dhiman 50 aniga ahaaye iyo 70 ay hayso Natasha, waa 120. Waxaa ka dhiman 130.
Shiki saaxiibkee waaye.
Suldaanka imika degay. Suldaanka ku jira ku diray.
70 anaa kuu soo diraa, 70 adiga ku dir Dairo. Kiiskana xir, kiiska loos.
Haye, isoo dir, haye.
Ay, kiiska naga xir marka. Shiki nin weyn oo oday oo ma tiimka waaye horu soco.
So anigana 70-kan aan kuu soo diray ugu dar, Daahir u dir.
Haye, 70-ka haye, isugu dar hal mar oo dir.
Soo dir Natasha, no problem. Kiiska loos.
Sheekadaba halkaasaa lagu soo xiro.
Ah, booska soo qaba markaan laaban ogaa.
Ninkaana laakiinse asagaa tuugo taleefankiisa gata boos oo ma ogdo lacagtana cuno dhashiiku ku numaa.
Arha caayniyo ninka, wallahi bila taa daacad waa qof maskiin ilaah ka cabsado, taasha dulmiga lama sameeyo. Ana jiga ana saaxiibna ninkaan niyo xaqaa ka maqan, ilaah haddaan ka baqayno waay. Haddii laakiin qabiil qabiilayahay Baashi waa
Laakiinse inay isla gateen ma diidantaa Daahir adi uu yiri 100 qaata.
cunugaa niyo waa la siray, waa lagu tahriibinahaa la yidhi, niyo waa lagu tahriibinaya. Ilaahay aan ka baqnaa fiican. Aniga niyo daacadan kaloo taba ahay. Aniga markaan fiiri dhashiikaan saaxiib aad u nahay, laakiin ma rabo inaan dulmi sameeyo. Dulmi wuxuu ii jiraan ogeyn. Cunugaan maskiinka ah waa la dulmiyey, daarun rabto waa la barakiciyey. Barakicin ma taqaanaa? Qof la barakiciyey ma taqaana horta?
Ma aqaano qof la barakiciyey. Ana qabyaalada igu badan Daahir, waa Habar Gidirba haddaa maqla waa lacagtaas xataa anaa kulli bixin lahaa, soo ma ogid? Nin Habar Gidir inaa xataa dad la weydiiyo waxa.
Lama rabo. Ilaahay in laga baqaal rabaa, qofka inuu Ilaahay subxaana watacaala ka baqaal rabaa. Aniga noloshayda weligay waa taa ubadkayga, waa weligay qof bini aadan kama eexan. Qofka ama waa ka aamusaa ama xaqan u sooraa, laakiin dadku ma rabaane.
Haddaa ogow qof ka eexato, adna waa lagaa eexanaa. Haddaa qof qiyaanto, adna waa lagu qiyaamaa. Ani waxaa idhaha qofka markaan dagaalamayno, okay, waxaan ka reernaan leenaha waa ka shaqaystaa, benu sheegaya waa dagaal xuma, dagaal midgaarina.
Taa waxaa u daliila mataqaanaa, Daarow?
Ah.
Yowmun laka wa yowma calayk.
Ha.
Waa maalintaada, qofka kalena maalintiisa weeye.
Aniga waxyaabaha iska ilaaliya ku sheega oona ka cabsi qabin in lagu sameeyo, inaan qof qiyaano waa iska ilaaliyaa, inaan qof ka been sheego, micnaha aan cadaalad darro ku xugmiyo waa iska ilaaliyaa. Waxaan iska ilaaliyaa in qof xoolo uu ii dhibto, hal doolba Allah ka dhigay, aan ka dhaco ama aan ka musuq maasuqo iska ilaaliyaa. Waxaan rabaa wax kasta inay toos ii ahaadaan. Wax ma waayeba, wax ma weynayba qofka fiiri, wax ma weynaysidba adoonba sheekh wala aswaalaye, wax ma kaa halaabay. Haddaa adigu halayso, waxbaa kaa halaabaya. Haddaa adigu haleen ya, wax ma kaa halaabayaan. Ogow, weligaa ha lagu shiro, weligaa hala dhaho qofkaas aan dhabar jibino, dhib aan geysano, baq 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 baq, wax kasta hala sheego. No one cannot touch you, I'm telling you true. Ah. Marka cunugaan wixii ilmaha dhex maray aan ka noqono dhexdhexaad. Ani kanaa saaxiib la ah, laakiin kan ma aqaano. Walaa Zulu Maxamed Caalmaa ka taa Maxamed Camal Shiidi, weligay ma arag Maxamed Cali lacag haysta arki jiray.
Oo Yaxyuna ma dudubla wasla iraabkii.
Haa, waxaan arki jiray. Sultan ay soddon kontonka kaasi waa suldaanow.
Ah, Daahir waa wadaa, sug, waa save garaynaya.
Siga aag bay kugu tiri shugur.
Moosaha save garaynaya, sug, waa ku jiraa.
Shukri, assalaamu calaykum soo qorta ninka EVC eego le EVC markaan fiirsan kuma arag yab.
No, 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 no. Waxaad soo qortay Sweden gabar joogta ayaa u qoran koley. Badmaash Swedish.
Horta sheekaa idin hayaa. Qofkii rabo wax fiican talaan siinayaa. Dadka qolalka soo furtow, sadaqada aruuriya.
Soo diray, kuu soo diray.
EVC migu soo EVC-ga?
Ah, EVC ah.
Thank you. Qofkii rabow inaad wax noqoto adduunya aakhiro, sadaqada aruuri. Xitaa adoo dhooqaysta tuftaada Ilaah waa aqbala. Haddaa sadaqada qofka miskiinka u naxariisato, qofka maskiinka haddaa u naxariisato, adoo xitaa iska dhiiqista ah tu haddaa tiraa, Ilaah kaa aqbalaya. Sababto Ilahay qalbigu daawadaa, qalbigu daalacdaa. Haye, waa fiirnaa hada jooji qoraalka jooji.
Daahirow, dadka markay qabiil caayaan, adna qabiilkii aad u aartidaada caydid, hadhowna dadkii kaa dacwoonayaan, ka waran? Kuwaas mayna ka darnayn dadka.
Yaab yaab yaab.
Aadiyaad.
Horta Ilaahay wax noo waayi maayo. Inuusan Ilaahay wax noo waayey, habeen iyo maalin dadka waxbaan ka guraa, hala bixiyada ku hayaa uun. Dadkuna ima nacaan, dadku ima nacaan, laakiin waxaa jira dad xasidoo qofka maskiinka wax la tarayo, dadka la kala maslaxayo ee dhibsanaya. Dad qalbi xunaa jira mogta. Qofkaa qalbiga xunow, aakhiro war baa ku yaalla, owgaa la gub.
Daaro, meesha waa lagu faa'iiday, ducadii waaba la helay. Dadkii waxaa waaye muraadkooda Ilaahay baa u sahlay.
Wallaahi maanta kale fiiri. Wallaahi hadda haddaan dhaho fiiri yaa sheeka ii sheegaya.
Imise qofaa maanta Daaro?
Fiiri, horta waa iska qaraabta ani muddo dee inta TikTok hore soo qaraabto, waxbaan wax yaroo ciyaalka raasumaala u samaystay. Haddaan laakiin dhaho aniga Daahira ma shaqaynaayo, haddaan dhaho oo aan dhaho waa iska fadhiisanaa, 1000 qof aan haystaa, 1000 qof oo waxaan haystaa ani oo jecel oo telefoonka aan iisoo wada gala, 1000 qof oo waxaan haystaa saa lacagta iigu shubaya, saa dhahaya sheeqa fuufaaye kutufa siiya kurida aan haystaa oo ila maxaan ku siinaa? Anaa diidaya. Anaa qof kasta waxa uu haye, wax igu xukun, hawshii tuftaada waa ii kala kacday, wax igu xukun uu leeyahay. Anaan rabin waxaas oon baahan. Ha, inkastoo ay jiraan dad badan oo ogahay oon ku tufay oo hawsha u kala kacday, laakiin aan la soo xiriirin. Markay wixii idin kala kaceen i gimbiseen.
Sheekh afuufayo oo macsanta tahay ma dhihinin. Bas fahansanna. Nin wax bartaay warka isii.
Laakiin cabsi cabsiyaa taa walaa, maasha Allah.
Horta arrin baan kuu sheegayaa. Waa runtaayo, maasha Allah, dad badan oo u kala kacday way jirtaa, anaa markhaanti ka ah. Laakiin dhiyow mid kalena way jirtaa. Midda kale jirta waxaa weeye, ummaddii oo dhan baa saf ku jirtay, maxaa la samaynayaa?
May ummadda may aniga waxaan rabaa mataqaanaa intii hore inaan isku hayo. Runta ku sheega, mugtu waa arkay dad badan ila soo xiriiraya, laakiin intii hore aan isku hayo, in fiican aan isku haystaaye, inta Allah ii barkeeyo, dad fiican aan isku haystaa, dad fiican oo waxaan isku haystaa jameeco fiican. Jameecadaasaan rabaa aniga inaan saas u hayo. Ha, midda kale sheekanba ku hayaa.
Haye.
Aan Soomaaliya dego hadda, hob yaa rabaa inaan dego oo 5 bil soo joogaya, mawlac weynaan ka samaynaa.
Haye.
Maalin kasta xoolaa noq geel iyo ari aan qalanaynaa maalin kasta, meesha sab bay noqonaysaa, sababtaa jameecadaanaaba halka ii joogtaba lacagtii aan u dayno culummada kale iyo meesha ku qalanayna.
Jameecada waa diyaar waa.
Sheekh afuufayaa jooga.
Daahir, hadda waxaa maxkamadda Hobyo guuraysaa miya?
Haa.
Hadda fiiri Baasow, lacagtii maa iga soo codsatay aan kuu soo diray ama waa dirtay, waa fududee.
Maxkamadda. May daah.
Daahiroo, Farxiyo waxay ku tiri faatixada ii soo mar 150-kay dugsiga kusoo darsatay.
Faataxa sutaa dadka mare farxiyo.
Muu martay?
Haa, 72 soo dirtay ee ninka la yidhaahdo. Horta boos waxaa kaa qaldan.
Gabdhiyaa guurka ayaamahan bal faatixada ugu mar wiilal islaan ahoo.
Niyow, arrin kalaa jirta.
Ilaahay siiyo.
Daahir waxaa
Arrin kaloo aan la yaabaa jirta mogta Nataasha iyo Daahir.
72da Nataasha soo dir.
Soo diree, sug bal, sug, waa soo socotaa, fiiri.
70 ku dar, 72 ma ahane. Xawaaladii odagana kusoo darsada miya?
Waa ku dar, waa ku dar, waa dire, waa soo socotaa, sug Daahirow.
Wax.
Dairo, ma maqlaysaa?
Sheeka idin hayaa.
Dairo, ma maqlaysaa?
Caawa qofkii raba in faataxa loo maro muraad leh, caawa markay noogu dhacdo labada habeenimo Afrika, saacadda Afrika, yaan la waayin. Dadkan iyasa ka badan 30 qofood, 30 qof ka badan lagu daalayaa, 30 qofood oo muraad leh oo dhab ka tahay oo muraadkooda uu xirxiriya ama ganacsigoodii ama ilmaha.
Horta aniga horta ii qor, shan baaba ku hayaa, ii soo qor hadda, shan qof ii soo qor.
Waxaan rabaa 30 qofaan rabaa, 30 ka badan waan ku daalaa, 30 ka badan laguma
Bas ayago shan, sheekh, aniga shan ii soo qor hadda, 25 kala raajo, shan ii soo qor saaxib.
30 qofooda u baahana oo sheekaashi maanta tacsiya u taal, laakiin waa salaamayaa gabadhii.
Dairo, ma maqlaysaa?
Haa.
Inaan degay noqonaysaa marka, laakiin diyaaradda aan kugu dhufto saas.
Ma rabo, ma rabo, ma rabo, diyaarad ma rabo.
Ay, maxaa sameeyaa marka?
Haddaan kuu soo dirayaa, anaa kusoo codsanaa WhatsAppkaaga, WhatsAppkaaga soo codsanaya.
Markaa save garayo wuu iga diidan yahay. Marka diyaaradda haddaa kugu dhufto soo
Ma rabo, ma rabo, ma rabo. Haddaan luuqa kaala hadlaa, waa kusoo codsanaa, nambarkii ku siinaa, anaa ku codsanaya, sug. Xoolo qof leeyahay wey, ma rabee. Adi intee joogtaa? Waddankee joogtaa?
Ani UK, UK.
Haddaa UK joogto, haddaan ku helaa, sug. Sheeqaal maanta ma ogtiin in sheeqaal ma ogtiin maanta degmadooda la baaba'shay, degmadii Kaxda?
Dairo, sheeqaasha si fiican u soo dhawow. Sheeqaasha waa reer abtiyaashay, ani hooyada waa reer Quduub.
Hadda may maqlaysaa?
Waa dad gobe dadkaas soo dhaweey.
Marka hadda waa bilowdeen, wallahi billah saaxib, dadki maasha Allah niyo. Gabar hadda soo wacday waxay leedahay labada habeenimo waa joogaya, waa fadhinaya, awlaad bay u baahan tahay. Ilaahay subxana watacaala niyo faatixadan ha aqbalo. Ilaahay subxana watacaala ummaddaana khayrka.
Nambarkaas ha iga soo dhig, nambarkaas ha iga soo dhig, Suldaanow. Arrinta sheeqaalan ka hadlaa, dhegeysta, sheeqaalan ka hadlayaa.
Ummaddaa loo duceeyo.